Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Namli, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dembeeyey qisadii qowmu Luut baa inoogu dembeeyey. Waxaynu ka soo hadallay xumaantii ay samayn jireen ee gaalnimada dheeraadka ka ahayd ee iyagu ay bilaabeen ee aadka u xumayd ay la yimaadeen qowmu Luut. Si guud waa uga hadallay. Shareecaduna aad bay u fogaysay oo xukunkeeda shareecada aad baa loo fogeeyey, xad baana ka waajibaya haddii lala yimaado ficilkaas oo kale. Alliwaadka zinada ayuu markaa la walaal yahay, waase ka sii xun yahay zinada. Fuqahadu xadka loo yeelaayo faaxishada noocaasee xun oo in raggu ay isfuulaan ku saabsan, culammada qaar zinaday uga qiyaas qaateen oo zinaday haleeshiiyeen, oo waxay yidhahdeen xukunka zinada yeelanaysa marna jeedal iyo taqriibu caam iyo 100 jeedal waa markaanu guur hore soo marin, marna waxa weeye rajmi bay noqonaysaa oo waxa weeye dhagax baa lagu dilayaa baa fuqahada qaarkood mareen. Bacdi kaleo fuqahada ka midna waxay mareen marleyba waa la rajminayaa, ama bicibaara ukhraa marleyba waa la dilayaa. Waxaa soo arooray xadiis yacnii afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed soo wariyeen oo sheegaya: man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luutin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih, min xadiisi Ibni Cabbaas. Afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey. Ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen, culamada qaarna waaba saxiixiyeen. Culamada saxiixisana waxaa ka mid ah Sheikhu Alalbani raxmat ullahi cala aljamiic. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaa ogaataan isagoo samaynaya ficilkii qowmuluud ay samayn jireen ficil la mida, faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih, ka samaynaya faacilka ah iyo ka lagu samaynaayo labadaba dila. Xadiisku wuxuu sheegayaa in labadaba la dila. Waalmafcuula bihina waxaa loo jeedaa mid isagu ikhtiyaaran u yeelay baa loo jeedaa in ficilkaa lagu sameeyo. Laakiinna markaa haddii dee aanu isagu markaa uu yahay mid markaa la dirqiyey oo la khasbay ama la kufsaday hadduu yahay, xaalka noocaasa waa ka baaqanaya. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa labada markaa ruux ee si doorasho ah ama ikhtiyaara ficilkaa u samaynaya xun, labadaba dila inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Wakhtigii nebiga cid markaa samaysay lama helin. Wakhtigii saxaabada ayaa markaa cid samaysay la helay. Cid baa lagu soo qabtay ficilkaas. Aan asxaabtii ahayna dadkii ka dambeeyey laakiin saxaabadii dee ay joogaan. Markii ficilkaa lagu soo qabtay saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam waa isaga yimaadeen, waxay isweydiiyeen xukunka lagu fulinaayo. Waxay saxaabadii isku waafaqeen in la dilayo, laakiin waxay isku khilaafeen sida loo dilayo. Qaar waxay yidhahdeen ha la gubo, dab ha lagu gubo, ha lagu dilo. Saxaabada qaarkood saasay yidhahdeen. Saxaabada qaarkoodna waxay yidhahdeen seef ha lagu dilo oo kurka ha laga jaro. Asxaabta qaarkoodna waxay yidhaahdeen dembigani waa dembi cid quri Ilaahay ku caasiday, ciddiina ciqaab daran baa la ciqaabay, dhulka inta lala fujiyo sare loo qaaday ayaa la soo fororiye, la soo qulubaagadiyey, markaasaa dhagxanna lagu soo arjumay. Dhulkii baa laga yeelay xaggii sarraysay xagga hoosayse laga yeelay. Inta dhulkaba la fujiyey intan lakabkan ay saaran yihiin baa sare loo qaaday, markaasaa la soo foorariye, la soo qolobaagadiyey. Xaggii sarraysaa xaggii hoosaysay noqotay, xaggii hoosaysayna xaggii sarraysay noqotay, dhagxanna sida dhibicda roobkaa lagaga dhigay. Marka waxay yidhaahdeen saxaabada qaarkood buur dheer ha la saaro cidda caynkaa samaysay, dabeedna buurta ha laga soo tuuriyeeyo, buur sidaa u yuubanoo sidaa u dheer, dhaladeeda marka la geeyo halka ha laga soo tuuro, dhagaxna ha lagu arjumo si ficilkii wax shabbahaa loogu sameeyo. Khulaasadu waxay tahay saxaabadii waxay isku waafaqeen in la dilaayo, laakiin qaabka loo dilayo uunbay isku khilaafeen. Qaabka loo dilayo uun bay isku khilaafeen. Xadiiska aynu sheegnayna wuxuu tilmaamayaa dilkaasuu sheegayaa: man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luutin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih.
Saasuu sheegaya. Marka kollayba waxa saxan xukunkiisa in markaa dil lagu fulinayo oo la dilayo ayaa markaa saxan, oo sidaas ayaa qawisan xagga daliilka marka laga eego. Hadday tahay kulankay saxaabadu ku kulmeen masalada oo ijmaac ah, ijmaacuna xuja sharciya u noqdo, iyo xadiiska ku soo arooray labadaba. Allah waxa uu yidhi: waluutan id qaala liqawmihi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Ay wadkur luutan, luut xus oo sheeg, id qaala goortuu yidhi sheeg, waa badalu ijtimaal. Ama wa luutan ay wa arsalnaa luutan, luut baanu soo dirnay, id qaala goortuu yidhi ayaannu soo dirnay, liqawmihi qowmkiisii uu ku yidhi ata'tuuna alfaaxisha, miyaa la imanaysaan ficilkan foosha xun oo inaad ragga fuushaan ah, wa antum tubsiruun, walxaal antum idinku tubsiruuna arkaysaan oo qaarkiinba qaarka kale arkaayo. A innakum lata'tuuna alrijaala shahwa, a innakum idinku miyaa tihiin lata'tuuna qaar markaa u tegaaya alrijaala ragga shahwatan, ay lishahwatin, doonisaad doonaysaan daraaddeed miyaa ugu tegaysaan, ama shahwatan ay mushtahiina xaalaad jeceshiinoo doonaysaan miyaa u tegaysaan, min duuni nnisaa, yacni xaalaa ka tallaabaysaan tegitaankii dumarka loo tegi jiray ama guursadkii la guursan jiray aa ka gudbaysaan oo ragga markaa inaad wax u doonataan aa u tallaabaysaan. Istifhaamku wuxuu noqonayaa tawbiikh buu noqonayaa, waa canaan, canaan kulul weeye. Maxaa sidaa u samaynaysaa markaa macnuhu u dhacay? Istifhaamka waa la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa taqriiri iyo inkaari iyo tawbiikhi. Taqriiriga waxaa laga tilmaamayaa isbaat arrinkaa la sugaayo. Istifhaamka tawbiikhigaa shay waaqicoo dhacay baa waxaa lagu leeyahay maxay u dhaceen, waa lagu canaananaya, tawbiikhi baa la yidhahdaa. Hadda markaa tegitaanka ay ragga u tegayaan qowmuluut way ka dhacday, waa ficil dhacay, laakiin canaantu waxay u dhacaysaa maxay u dhacday, maxaa u samayseen, lima? Ya waa canaan kulul oo lagu canaananayo. Istifhaamna waxaa la yidhaha inkaari baa la yidhaha. Inkaari, inkaari waa maxay? Waa shay markaa la tilmaamaayo shaygaasi inaanu dhicin, aanu jirin. Istifhaam inkaari ayaa la yidhahdaa. Marka waa nooc kale weeye. Waa yahay. Waxaynu istifhaamka inkaariga ah ku tilmaami doonnaa aayadda 66aad marka loo fasiro macno istifhaam. Bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira. Waa yahay. Marka ka tawbiikhiga ahi waa shay waaqica weeye. Waatuu wadaadkii Sujaaci la odhan jiray uu yidhi xawaashidiisa qaarkood uu ku yidhi: mustafhamu tawbiikhi muddaciihi bisidqi sif wa waaqicun faciihi, mustafhamu linkaari hayru waaqicin wa muddaciihi kaadibun yaa daa faciihi. Laba beyt buu ku cabbiray uu ku kala saarayo istifhaamka inkaariga ah iyo ka tawbiikhiga. Wuxuu uhi mustafhamu tawbiikhi muddaciihi bisidqi sif wa waaqicun faciihi. Istifhaamka tawbiikhiga ah ka sheeganaya waxaad ku sifaysaa runsheeg, inuu run sheegaayo. Wa waaqicun faciihi, waana shay waaqicoo jira ee sidaa ku weele. Waa sidaa a innakum lata'tuuna alrijaala shahwa. Ficlan waa la yimaadeen, inay la yimaadeenna waa dhaab, waana shay waaqici ah, waa shay waaqiciya wey. Marka cidda tidhaahda waxa weeye way sameeyeen, waa runtii way sameeyeen qawmuluut ficilkaas. Waa istifhaam tawbiikhiya, waxaa la leeyahay way dhacday, maxay u dhacday? Ya maxaa u samayseen? Mustafhamu linkaari hayru waaqicin wa muddaciihi kaadibun yaa daa faciy. Istifhaamka inkaarigiina waa midaan waaqic ahayn. Shaygu hadduu markaa yahay istifhaam inkaariya, shaygaa istifhaamku ku dhacayaa shay dhacay ma aha, waa shay aan jirin, waa shay aan waaqic ahayn. Marka hadda kani aynu joognaa waa tawbiikhi, waa canaan. Macnuhu u dhacaayo waa samayseen oo way dhacdaye maxaa u samayseen? Waa lagu canaanaya. Bal antum qawmun tajhaluun. Ka soo guurtaase idinku qawmun dad baa tihiin ama duul baa tihiin tajhaluuna aqoon darro samaynayo oo jaahiliin ah, wax ma garata ah. Famaa kaana jawaaba qawmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum.
Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmihi, qowmkiisu waxay ku jawaabeen, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, ilaa qawluhum. Kaanada isimkeedii wuxuu noqonayaa yacni masdarka la dhalaalinaayo oo an iyo ficilka ka dambeeyo qaaluu laga dhalaalinayo, ilaa qawluhum saasuu markaa noqonaya. Khabarkiina waa muqadamo, waa jawaaba isagoo mansuuba waa kaa horreeya. Hadday dhici lahayd jawaabu inay godan tahay, masdarka la dhalaalinayo waxaa laga yeeli lahaa khabarkii baa laga yeeli lahaa, oo qowlahum baa markaa la odhan lahaa haddii jawaab ay godnaan lahayd. Laakiin hadda waa kor dhigan tahay ee masdarka la dhalaalinaya wuxuu noqonayaa qawluhum. Famaa kaana ma ahanin jawaaba qawmihi, qowmkiisu waxay ku jawaabeen ilaa an qaaluu ay ilaa qawluhum, odhaahdoodii ay yidhaahdeen mooyaane wax kale may ahaan. Maquulu qowlkii mee waxay yidhaahdeen akhrijuu aala luutin min qaryatikum. Maquulu qowl haddaad maqasho waxaa looga jeedaa mafcuulka qaalaa laga tilmaamaya. Waayo qaala waa yidhi, yaquulu waa odhanayaa, qawlan odhaah buu odhanayaa. Ila qowl waa masdarkii marka waxa weeye qaalo weeyaane, waxay u baahan tahay wax markaa odhaahdu ku dhacayso. Shayga la yidhi ayaa wuxuu noqonayaa mafcuulkii qaala. Mafcuulkaa qaala ayaa markaa waxaa la yidhaahdaa maquululqowl baa la yidhaahdaa. Waa mafcuulu bihigii qaala ay lahayd. Ilaa an qaaluu ay ilaa qawluhum, odhaahdoodii ay yidhaahdeen mooyaane wax kale jawaabtoodu may noqon. Oo talo maxay yidhaahdeen? Akhrijuu aala luutin min qaryatikum. Ay yidhaahdeen akhrijuu, waxay yidhahdeen waa tan. Masdar marka la dhalaaliyo markaad ka dhigtana dee waa u baahanaysaa wixii odhodku ku dhacay. Yaa akhrijuu saara bay yidhaahdeen. Aala luutin, reer Luut saara bay yidhahdeen, oo bixiya min qaryatikum, magaaladiinna ka saara. Innahum yagu unaasun dad weeye yatatahharuuna isdaahirinaya oo isnadiifinaya oo ficilkiinna ka qashaafaya. Ficilkanaad samaynaysaanee caadada idin ah baabay ka qashaafayaan oo wax xun ku tirinayaan. Mar hadday caynkaa yihiin waa in la bixiyaa la saaraa. Yaa oo ma cidda xumaanta samaynaysaa saaris mudan, mise cidda xumaanta ka qashaafaysaa markaa saaris mudan? Dadka fitradoodu hadday qalloocato oo xumaantii la qumanaato, ciddii wanaagsanayd agtooda waxay ka tahay cid shoocadaysan. Marka waxa weeye iyagiibaa xumaanta ay u nisbaynayaan oo markaasay waxay odhanayaan inaga fogeeyo inaga saara. Yaa saasay odhanayaan. Fa anjaynaahu, Allah wuxuu idhi waa nabadgelinnay. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Luut, nebigii buu u noqonaya. Wa ahlahu ehelkiisiina waa nabadgelinnay, ehelkiisiina waa nabadgelinay, ehelkii Luut. Ila imra'atahu, haweenaydiisii marka laga reebo ama ooridiisii marka laga reebo. Qadarnaaha, xaal ooridaa aanu u qadarnay, ay qadarnaa kownaha, qad qadarnaa kownaha, xaqiiqe ahaanshaheeda aanu qadarnay, ay ahaanayso min alghaabiriina, kuwa markaa cadaabka ku baaqigaee ku hadha ay ka mid noqonayso. Alghaabir waxa la albaaqi, waa ka hadhay weeye. Marka alghaabiriin waa albaaqiina fi alcadaab, waa kuwa cadaabka ku baaqi noqonaya ku hadhaya. Saasaa loo qoray oo loo qadaray. Ummaddii dhammaydee loo soo diray nebigaas, Nebi Luud, ehelkiisii mooyaane cid kale kama rumayn. Weliba culammadu waxay inamama lahayn bay yidhahdeen nebigu, habluu lahaa. Marka hablihiisii baa rumeeyey bes. Bacdi culammada ka mid oo odhanaya laba dumaruu qabo, mid ahaan baa mu'minad ahayd, midna waxay ahayd taa munaafiqaynaysay gaalnimada qarsanaysay. Bacdi sidaa yidhaahdaana waa jiraan. Calaa kulli xaal, ama haweenay mu'minadoo wehelisaa tan ha jirto ama yaynay jirine, yacni markaa hadday jirtayna dee taa iyo markaa ubadkiisunbaa rumeeyey, haddii kalena ubadkiisa quraa rumeeyeyba, iimaan dhab ah. Tan kalena way munaafaqayso, korkana waxay ka muujisatay islaamnimo, hoostana waxay ku qarsatay gaalnimo. Marka kumay badbaadin in nebi qabe ee waxay noqotay maadaama iyadu gaalnimo ay qarsatay dadkii la halaagayay in la raaciyo. Waa marwe nebiya iyada daaya lama odhan, marwe nebi weeyaane daaya lama odhan. Qofku hadduu isagu xumaadoo gaaloobo cid wax u taraysaa ma jirto. Laa nebi walaa weli walaa qaraaba walaa zawj walaa zawja, cid wax u taraysaa ma jirto. Yaa adduunyada garabyo iyo waxyaalahaasi jirjiraan oo qofka la yidhaahdaa waxa weeye Dee ciddaasuu ku xidhan yahay ama la qaraabo yahay ama sidan la yahay ama caynkanoo dabeed markaa waxa weeye yacni markaa saasaa lagu sii daayey ama saasaa lagu badbaadiyey ama ciddaasaa ku guntatay. Qofkii gaalnimo ku dhintaa cid aakhiro ku guntanaysa ama u shafeeco qaadaysa ama badbaadinaysaa ma jirto. Ama nebi qaraaba ha la ahaado, ama weli qaraaba ha la ahaado, ama aalubayd ha ahaado, ama tafiir nebi ha ahaado, ama nebi ha dhalo, ama isagu nebi ha dhalo, ama nebi walaal ha la ahaado, ama nebi ha qabo, yacni midnaba cid wax u taraysaa ma jirto. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatime ubadkiisa ugu jeclaa, yaa Faatimatu binta rasuuliillaah, saliinii min maali maa shi'ti laa ugni canki min Allaahi shay'a. Wuxuu nebigu ku yidhi Faatimaay oo inan rasuul ahey, xoolahayga waxaad doonto maanta iga weydiiso, laa ugni canki min Allaahi shay'a, xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Haddaad adigu xumaato xagga Ilaahay waxaan kaaga tarayaa innaba ma jirto. Dadka kalea loogu qusgoynaya. Nebigu waa garanayey Faatima inaynay xumaanayn oo ay tahay sayidatu nisaa'i ahlijanna, dumarka ahlu jannada ta ugu mudan ee sayidadda u ah. Laakiin dadka kale baa loogu quusgoynayey. Yaa dadka qaarkood ayaa waxay doonaan intay sameeyaan bay waxay dhahay waxaanu nahay aalubeyt, aalubeyt baanu nahay, ama tafiirtii nebigaanu nahay iyo wax la mid ah, ama Faadimaanu ka isiran nahay, ama waxa weeye markaa Xasan iyo Xuseen baanu ka isiran nahay, oo waxa weeye markaa Cali iyo Faatimo ayaannu markaa ka tafiir qabnaa. Taasi waxba u tari mayso qofku hadduu xumaado. Allah wuxuu yidhi wa amtarnaa calayhim mataraa, wa amtarnaa waa ku roobaynay, calayhim iyaga korkooda mataran roob baanu ku roobaynay. Roobkani roob biyo a maahee, waa roob dhagxan ah. Dhagxan baa sida dhibicda roobka lagaga dhigay. Ya dhagxan baa sidii dhibicda roobka lagaga dhigay. Fa saa'a waxaa xumaaday mataru lmundariina, kuwii loo digaayey roobkoodii buu u xumaaday, ay mataruhum haadaa roobkooda kaasi. Qawmuluud meeshii ay ku noolaayeen waxaa ka dillaacday bad xun oo badaha adduunyada ugu xun. Baxrulmeyt baa la yidhahdaa. Yaa waa bad qarhmuun, wax allo wax ku nooli ma jiro, kalluun ma leh, biyaheeduna waa qarhmuun. Urdun ayay ku taallaa. Badda baxrulmayit la yidhaahdo waa meeshii qawmuluud ay ku noolaayeen, baddaasaa ka dillaacday. Badaha kale lama mid aha, xabbad kalluuni kuma noolaa, biyaheeduna qarhmuun weeye, wax nafciya ma leh. Waxaa laynoogu tilmaamayaa xumaanta ficilkaasi xun yahay baa laynoogu tilmaamaya. Qul alxamdu lilaah, qul waxaad tidhaahdaa alxamdu mahadoo dhan lilaahi Allah baa la gaar ah, ama lilaahi Allah baa mutaystay. Wa salaamu nabadgelyo calaa cibaadihi addoommada Ilaahay korkooda ha ahaato, aladiina kuwaasoo cibaaddaa laga sifaynayaa istafaa ay istafaahum allah, Allah u doortay. Allaahu khayrun amaa yushrikuun, ma Allah baa khayr leh amaa yushrikuun, am aladii yushrikuuna bihi, mise waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan baa khayr leh. Am iyo maa bay kala ahayd, laba xarafoo isku markaa jinsi ahi markay kulmeen oo ka hore reeban yahay ka dambana xarakaysan yahay, qaacidatulidqaam baa lagu fuliyey, waa la isdhexgeliyo, waa la isku shaday. Aslan waxay yidhi am iyo maa, sidaasay ammaa ku noqoto isku shadantay labada miim. Haddaba maadaasi ma mawsuul baa, mawsuula miyaa, mise waa masdariye? Labada qowlba mufasiriintu waa sheegeen, qaarba mid bay sheegeen, qaar labadaba soo naqlinayaana waa jiraan. Haddii la yidhaha maadu waa mawsuul, am aladii yushrikuuna bihi, mise waxaa khayr leh kay kuway Allah ugu shariig yeelayaan ee la wadaajinayaan ee asnaamtiiyo waxyaalahay caabudayaan baa khayr leh, mise Allah baa khayr leh? Haddii la yidhahdo maadu waa masderiyo, maada iyo ficilka ka dambeeyo yushrikuuna abaa laga dhalaalinayaa masdaro, am ishraakuhum bay noqonaysa. Ma Allah baa khayr leh, bimacnaa a cibaadatullaahi khayrun baa macnuhu u dhacaya, ama cibaadada Allah keligii la caabudaa khayr leh, mise ishraagoodaa khayr leh ay Allah wax la wadaajinayaan.
Allah wuxuu inoo sheegay xamdigaa inuu rabbi isu xamdi naqay. Alxamdu lilaah. Allah markaa waa ismahadiyaa, xaqna waa u leeyahay inuu ismahadiyo. Mahadintuu ismahadinayo isu xamdi naqayana tacliimu addoommadiisa baraya ayaa ku jirtaa, oo sida Ilaahay ugu xamdin lahaayeen uu baraayo. Qul alxamdu lilaah. Hadda markaa nebigaa la amraya, meelo kale waa soo aroortay yadaan qul ka horraynin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa ka mida, waxay noqonaysaa xamida nafsah, saasay noqonaysaa. Laakiin mawdican nebigaa markaa la amrayaa inuu yidhaahdo waa talqiin weeye, waa talqiin. Qul alxamdu lilah. Sidaa nebiga loogu yidhi ayaa innaguna aynu farsoonnahay. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Wixii nabiga lagula khitaabo iyo wixii nebiga la amro innagana waa laynagula khitaabay waana layna amray. Oo waa caamun min xaysu almacnaa, xagga macnahay caam ka tahay, la xagga lafdiga khaas ba ha ka ahaatee. Wa caamun min xaysu almacnaa, wixii daliil khaas yeelaya aanu soo arooriy. Wa salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Nabadgelya ha ahaato addoommadii korkooda, addoommadii Ilaahay korkooda, kuwaasuu Ilaahay doortay. Muxuu doortay? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu u doortay risaalada ama nubuwada ayuu u doortay, iyagoo labadu isla socda ama mid ahaan markaa nubuwada keliya ay jirto. Addoommada uu Ilaahay doortay ee uu markaa nubuwada iyo waxyiga u doortay nabadgelya korkooda ha ahaato. Saa waa loo fasira. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen calaa cibaadihi aladiina istafaa waxaa laga tilmaamayaa yacni mu'miniintoo dhan. Markaa nebiyadiiyo rasuulladuna waa soo gelayaan, mu'miniinta kalena waa soo gelayaan, laakiin waxaa loo doortaa kala duwan. Qaarna hidaayo keliya iyaga la hanuuniyaa loo doortay, qaar nubuwo ayaa markaa u raacda oo loo doortay, qaar risaalana waa u sii raacda oo waa loo doortay. Marka istifaagiibaa maraatib ah, ayaa maraatib ah. Marka dooradka qaar dadka qaarkood Ilaahay wuxuu u doortay dee tawfiiqdii iyo hidaayadii, waa mu'miniintii aan nebiyada ahayn. Istifaaga dhammayska tiran dee ciddii nubuwo loo doortay ama nubuwo iyo risaalo wada socoto loo doortay ayaa markaa waxa weeye istifaaga dhammayska tirani ku dhacaya. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Marka risaaladii in loo doortay mawdica ugu timi. Allahu khayrun amaa yushrikuun. Khayrun waxaad u fasiraysaa mujarad alwasfi oo ma Allah baa khayr leh mise waxay rabbi ugu shariig yeelayaan baa khayr leh. Khayrun waxay kaloo u timaadaa tafdiil, oo markaa waxay noqonaysaa in laha ma Allah baa khayr badan mise waxay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan. Wejigaa ka kala ka fiican, laakiin haddii sidaa lagu fasiro culamada qaar waa mareene, waxaa markaana la odhanayaa waxaa lagula khitaabayaa sida iyagu u qabaan. Haddaa u qabtaan waxaa rabbi ugu shariig yeelaysaan inay khayr leedahay, haddaa u qabtaan gaalooy waa u qabtaane, ma Allah baa khayr badan mise waxaa rabbi ugu shariig yeelaysaan baa khayr badan? Yacni marka waxaa lagula khitaabayaa zacmigooda iyo sheegashadooda ay u qabaan in ashyaaday caabudayaana rabbi ugu shariig yeelayaan ay khayr leedahay ay u qabaan gaaladu. Wejiga horaa fiican. Amman khalaqa asamaawaati waalard, ila waxaa laga fahmayaa markaa kee khayr badan. Waxaa loo fahmayaa in labaduba khayr leeyihiin, laakiin kee sii khayr badan baa macnuhu u dhici karaa. Dee ashyaaday rabbi ugu shariig yeelayaanna in rabbi loogu shariig yeelo lala caabudo innaba wax Khayriye oo ku jiraa maba jiro, maba jiro. Markaa saasaa loo yidhi ictibaarka zacmigooda iyo ictiqaadkooda lagula khitaabay fardan wa taqdiiran. Hadday khayr leeyihiin war kee khayr badan? Waa maqaamulixtijaaj, waa si xujadooda loo buriyo. In lama odhan karaan Allah in la caabudo keligii cibaadada loo gaar yeelo waxaa ka khayr badan ashyaa kale in la caabudo. Ya taa ma odhan karaan. Amman khalaqa asamaawaati waalard, ma kii abuuray cirarka iyo dhulka, wa anzala soo dejiyey min alsamaa'i xagga samadoo cirka ka soo dejiyey, daruuraha loo jeedaa. Oo samaa mar waxaa la yidhaahdaa ta mabniyadee gaarkee toddobada ah ee dhisane adag, marna waxaa la yidhahdaa wixii kaa sarreeyaba samaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Wa anzala soo dejiyey lakum idinka aawadin u soo dejiyey min asamaa'i xagga cirka oo daruuraha idinka soo dejiyey maa'a biyo idinka soo dejiyey, waa roob. Fa ambatnaa aanu soo saarnay bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtooda ama biyaha daraaddood aanu ku soo saarnay, xadaa'iqa beero aanu soo saarnay, beerahaasoo daata bahjatin qurux u saaxiiba. Maa kaana lakum an tunbituu shajaraha, beerahaasoo maa kaana lakum idinma sugnaanin an tunbituu inaad soo saartaan shajaraha dhirteeda inaad soo saartaanna mid idiin suuragala ma aha. Bimacnaa ma kari kartaan oo ma awoodi kartaan dhirtaa inaad soo bixisaan. Kaman lam yakhluq, culamada qaar waxay qadareen sidii midaan abuurin oo kale miyuu la mid yahay. Mufasiriinta qaar baa maray. Bacdina waxay qadareen tii hore oo kale ayay markaa ku socdeenoo khayrun amaa yushrikuun bay qadareen. Mucribiinta qaarkood saasay mareen. Ma ilaaha abuuray cirarka iyo dhulka, daruurahana idinka soo dejiyey, biyo idinka keenay oo idinku soo saaray beero qurux u saaxiiba oo aydaan soo saari kari lahayn, makaasaa khayr leh amaa yushrikuun, khayrun amaa yushrikuun. Bacdi kale waxay qadareen yukfaru binicmatihi, ma ilaaha caynkaasaa nicmadiisa laga kufrinaya. Waa yahay. Kaman lam yakhluq waxay ka qaateen meelaha kale markaa siday ugu soo aroortay, afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, yacni taasoo kale ayay markaa ka qaateen. A ilaahun maca allah, a ilaahun ma macbuud la caabudo, maca Allaahi allah la jirkiisa la caabudo ayaa facala daalika sidaas sameeyey ama acaanahu calaa daalika sidaa ku caawiyey? Maya. Bal hum qawmun yacdiluun. Ka soo guurtaase hum iyagu qawmun duul weeye ama dad weeye, yacdiluuna Ilaahay cid la masaynayo la simaaya. Aman jacala alarda qaraara, ma mid ka yeelay arlada qaraaran ay daata qaraarin, mid markaa sugnaansho u saaxiiba ka yeelay ama mustaqiratan ka yeelay. Wa jacala yeelay khilaalaha ay kaa'inatan khilaalaha dhexdeeda mid ku suganna ka yeelay anhaaran durdurra markaa ka yeelay. Oo jacalada bimacnaa sayara aad ka dhigto ama jacalada bimacnaa khalaqa aad u fasirto, yacni markaa khilaalana aad markaa iyada ku camal siiso. Wa jacala abuuray khilaalaha arlada dhexdeeda abuuray anhaaran markaa durdurra abuuray. Wa jacala markaa yeelay lahaa ay kaa'inatan lahaa mid ay arlada u sugantahay ka yeelay rawaasiya markaa buuro sugan ay sawaabita ay jibaalan rawaasiya. Haddaad bimacnaa khalaqa u fasirtana lahaa waxaad ku tacalluqsiinaysaa jacala, waxaad ku tacalluqsiinaysaa jacala. Wa jacala markaa yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexdooda mid ku sugan ka yeelay xaajisan teed. Miyuu la mid yahay? Yacni markaa kaman laa yafcalu daalik, sidii midaan caynkaasoo kale samaynayn. Ama khayrun amaa yushrikuun, markaasaa khayr leh mise waxay rabbi ugu sharig yeelayaan baa khayr leh. A ilaahun maca allah, a ilaahun ma macbuud la caabudo, maca Allaahi allah la jirkiisa la caabudo ayaa markaa facala daalika sidaas sameeyey? Maya, yacni cid kale ma samayn ee allahun baa sameeyey. Istifhaamkani wuxuu noqonayaa inkaari buu noqonaya. Ya waxay noqonaysaa in waxa weeye laga tilmaamayo inna jirin ma macbuud la caabudo allah la jirkiisa allah ku caawiyey ama sidaas sameeyey? Maya, mana samayn kumana caawiyo. Waa istifhaam inkaari. Bal akharuhum laa yaclamuun, ka soo guurtaase badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Amman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu, amman yujiibu ma mid ajiibaya almudara ka dhibane dhibaataysan, waa ism mafcuul baa loo jeedaa, sidaas aawoodee waa ka Jalaaliinku ugu fasiraya almakruuba, xaashiyaduna waa kuu bayaaminaya. Wuxuu sidaa u leeyahay siiqadaa labadaba aqbali karta, waayo xarakadii qablal aakhirku waxay u qarsoontay idqaamka daraaddii. Almudarira iyo almudarara ayaynu kala noqon lahay. Ya laba ra'ood baa markaa ugu dambeeya. Marka xarakadii qablal aakhirka hamoodin tata'da markaa saaran inay tahay. Marka ismiga faacil iyo ismiga mafcuul isku siiqa yihiin, waxay markaa ku yimaadaan in waxa weeye xarakada qablal aakhirka midna la kordhigo midna Midna markaa la hoos dhigo. Ismu faacilkana xarafka ugu dambeeya waxa ka horreeya ayaa hoos dhigmaya asaalatan. Ism mafcuulkana xarafka ugu dambeeya ka ka horreeya kor dhigmaya asaalatan. Laakiin waxay u qarsoontaa ama liiclaalin ama liidghaamin. Iclaal waa u qarsoontaa sida mukhtaar oo kale. Mukhtayir iyo mukhtayar bay kala ahayd, dabeedna waa la iclaaliyey, mukhtaar bay wada noqdeen. Yaa iclaalka lagu sameeyey daraaddeed baa xarakadii qablal aakhirku u qarsoontay. Mukhtaar waxay aqbali kartaa mid wax doortay iyo mukhtaar mid la doortay, labadaba waa aqbali karta. Ila xarakadii waa qarsoontao labaduba siiqadaasunbay ku imanayaan. Markay waxa weye idqaam u qarsoontana waa saas ile. Aman yujiibu, ma mid ajiibaayo aqbalaya almudara kii la dhibaateeye dhibbanaa ee kurbaysnaa, kurbadu ku dhacday, dararku ku dhacay, idaa dacaahu goortuu baryo ducadiisa aqbalay, wa yakshifu faydaya assuu'a xumaatadana faydaya, wayajcalukum idinka yeelaya khulafaa'a alardi arlada kuwa khaliifyadeeda ah oo isaga dambaynaya idinka yeelay ama idinka yeelaya. Kaman laa yafcalu dalik, miyuu la mid yahay sidii mid caynkaasoo kale aan samaynayn? Ama khayrun amaa yushrikuun, markaasaa khayr leh mise waxay rabbi ugu shariig yeelayaan baa khayr leh? A ilaahun maca allaah, a ilaahun ma macbuud la caabudo, maca allaahi allah la jirkiisa la caabudo ayaa facala daalika sidaas sameeyey? Maya. Qaliilan maa tadakkaruun, ay tadakkuran qaliilan waantow yar, maa tadakkaruun ayaa waantoobaysaan, ama zamanan qaliilan wakhti yar baa maa tadakkaruun, yacni markaa aa waantoobaysaan. Maadu waa masiida litawkiido, tawkiid baa markaa loo siyaadiyey oo waxaa laga tilmaamayaa inay aad u yar yihiin. Aman yahdiikum fii dulumaati albarri waalbaxr, ma mid idinku hanuuninaya fii dulumaati albarri, berriga mugdiyadiisa, waalbaxri iyo badda mugdiyadeeda maka idinku hanuuninaya? Waman yursilu, iyo ka soo diraya alriyaaxa dabaylaha soo diraya, bushran ay mubashiratan xaal ay bushaaraynayso soo diraya, bayna yaday raxmatih, waxay bushaaraynaysaa bayna yaday raxmatihi, naxariista Ilaahay horteed ayay bushaaraynaysaa, oo intaan roobku iman ayaa dabayshan markaa bushaarada ahi ay soo dhacaysaa. Marka caynkaas samaynaya waa khayr leh amaa yushrikuun, khayrun amaa yushrikuun. A ilaahun maca allah, a ilaahun ma macbuud la caabudo, maca allaahi allah la jirkiisa la caabudaa, facala daalika sidaas sameeyey? Maya, ee allahoo quraa sameeyey. Tacaala allaahu camaa yushrikuun, tacaala allaahu allah baa ka korreeya, camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan allah ayaa ka korreeya. Amman yabda'u alkhalqa humma yuciiduh. Aayadahani waxay caddaynayaan tawxiidka xaqnimadiisa, waxay kaloo caddaynayaan shirkiga baatilnimadiisa. Allah keligii inuu xaq u leeyahay isaga in la caabudo, cid kale in lala caabudaana aynay bannaanayn ayaa aayaadkani caddaynayaan. Waa dalaa'il cala tawxiid, waa tawxiidkii waxyaala u daliila, tawxiidkii ayay daliil u yihiin. Tawxiidku waa in allah la keliyeeyo oo kelinimadiisa la caqiideeyo, la rumeeyo, keligiina la caabudo, keligiina la caabudo. Marka ficiladiisa inuu la keli yahay oo isagu marka waxa weeye khalqiga oo keligii abuuraayo oo maamulayo oo mulkinaayo oo cid la maamulaysa iyo cid la mulkinaysa iyo cid la abuuraysa midnaba aynay jirin, waa in la caqiideeyaa. Asmaadiisa iyo sifaadkiisana uu la gaar yahay, keligiina cibaadada uu mudan yahay oo mutaystay, oo keligiina in la caabudo ay tahay, waa in sidaas loo caqiideeyo. Marka cibaadada Ilaahay keligii la caabudaayo ayaa markaa gaalada badankoodu ay ka tageenoo diideen oo Ilaahay cid kale la caabudeen. Walow ciddaa qaarkood ha uga jeedaan ama badankooduba inay Allah ugu dhowaanayaan ha uga jeedaanbe ya, laakiin waxay yidhaahdeen Ilaahay cid aan ahayn waa la caabudi karaa, waxaase loo caabudayaa inay rabbi agtiisa kaaga shafeeco qaadaan iyo rabbi inay kuu dhoweeyaan oo waasita ay yihiin, wastaa laga dhiganayaa bay yidhahdeen. Yacni dariiqaasaa markaa cibaadadii la marinayaa, yacni markaa maadaama ciddaas ay u qabaan cid sharaf badan Ilaahay agtiisa inay tahay, Waxay is yidhaahdeen cibaadada inaa u sii marisaan Ilaahay oo Rabbi ugu dhowaataan, Ilaahay raalli buu ka yihi, ya shafaacana waa ku helaysaan bay is yidhahdeen. Marka waxaa laynoo caddaynayaa siduu Ilaahay abuurista ula gaar yahay, maamulka khalqiga uu maamulayo ula gaar yahay, keligii uu cirarkiiyo dhulka abuuray, keligii uu roobka keenaayo, keligii uu nabaadkiiyo geedaha soo saarayo, inuu u xaq leeyahay keligii in la caabudo. Oo siduu abuurista iyo arsaaqidda iyo mulkiga iyo maamulkaba ula gaar yaho ula keli yahay, cibaadadana waa in loo keli yeelaa oo keligii la caabudaa. Sidoo Allah arlada keligii uga yeelay mid sugan, durdurrada iyo webiyadana arlada dhexdeeda uga jeexay keligii, buuraha arlada uugu sugay. Ilaa arladu markuu Ilaahay abuuray way ruxantay, buurahan baa lagu miisaamoo lagu sugay. Yaa buurahan baa lagu miisaamo arlada lagu sugay. Marka siduu Ilaahay ficiladaa u sameeyey keligii oo aan cidinla wadaagin, cidina ugu caawin, waa in keligii la caabudaa. Wa jacala bayna albaxrayni xaajiza. Baxraynka maxaa loo jeedaa? Culammadu waxay dhahaan waa labada biyayow ee kala duwan, waa biyaha dhanaan iyo biyaha macaan. Biyaha baduhu waa dhanaan, biyaha webiyaduna waa macaan. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhacdaa webiyada ama togaguba inay badaha markaa biyaha geliyaan, oo biyahaasi siday u socdaan bay badda gelayaan. Haddana maaha inay isku milmayaan, ee waxay noqonayaan qaar kala teedan bay noqonayaan oo isdhex socda. Ashyaada qaarkood baa jiro aan isdhex gelin oo noqonaya laba lakaboo kala duwan. Haddama aragta biyihii webigu ama toga markaa siduu u duulaayo ayuu badda gelayaa, gaar bay u soconayaan, kuma milmayaan kuwan kale, ma dhex gelayaan. Ilaa gunta hadday socdaan kuwan kale ma dhex gelayaan, way kala soocan yihiin. Xataa waxaa kaloo la sheegay ee biyaha badaha laftoodu qarada inay kala duwan yihiin, oo meelaha qaarkood ay dhacdo yacni biyihii marka waxa weeye inay kala socnaadaan oo kale ay kala duwanaadaan oo ay markaa aynay isdhex gelin. Calaa kulli xaal teed marka waxa weeye Ilaahay awooddiisa ayuu Ilaahay ku kala teeday, markaasaan biyahaasi aynay isku milmayn. Wa jacala bayna albaxrayni xaajiza. Baxraynka kollay asaalatan in looga jeedo kuwa macaan iyo kuwa dhanaanna waxaa laga qaadanaya aayadaha qaarkood baa laga qaadanaya. Wa huwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaaj wa jacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuura. Marka kuwa dhanaan iyo kuwa macaan inay tahay sariix bay ku tahay. Ashyaada kale ay sheegeen waa ashyaa iska ixtimaala, laakiin sida marka waxa weeye Qur'aanku marka laysku fasiro waxaa laga tilmaamayaa biyaha dhanaan iyo biyaha macaan, Baxrayn baa lagu itlaaqay. Wa jacala bayna albaxrayni xaajiza. Midna waa macaan aad ah, aad u macaan, midna waa waxaweye dhanaan markaa aad iyo aad u dhanaan, haddana isku milmi maayaan. A ilaahum maca Allah, ma ilaah marka Allah la jirkiisa sidaa sameeyaa jira ama Allah ku caawiyey? Maya, ma jiro, ma jiro. Haddaba maxaa loo caabudayaa dee cid kale? Maxaa Allah cid loola caabudayaa? Maxaa cid kale loo caabudayaa? Yacni Allah oo keliya waa in la caabudaa, isagaana xaqu leh in la caabudo. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu, maka dhibaataysana dhibaatadu ku dhacday ka ducadiisa ajiibaya markuu baryo, xumaatadana ka faydaya oo dhibta ka faydaya, idinka yeelay arlada khulafadeedii qaar isaga dambaynayo khulafo iska noqonaya, oo kullamaa dahaba qarnun khalafahu aakhar, markastoo qarni tago dad kale qarni kalaa daba maraya. Yaa ma kaasaa khayr leh mise ashyaaday Rabbi ugu shariig yeelayaan? Maya, kaasaa khayr leh, Allahaasaa khayr. Ya aman yujiibu almudara idaa dacaah, laazim ma aha ilaaba ilaa markaysaa mid kastoo mudar ah in laga faydo, laakiin jinsigaas kolley waa laga faydaa, si badan baana looga faydaa. Culamada qaar baa saale. Haddii laakiin la itlaaqo la yidhaahdo mid kastoo dhibaataysan ducada waa laga aqbalaa, dhibaatadana waa laga faydaa, cumuumka haddii sidaa loo itlaaqo waxaa la odhanayaa ciddii ay ka baaqatay in markaa laga faydi waayo ama ducadii laga ajiibi waayo, Waxay noqonaysaa sabab baa keensatay, yacni sabab ayaa keensato uga baaqday sabab kale, sabab kale uga baaqday. Saasna waa la odhan karaa. Inkastoo ijaabadu ay caam tahay, ijaabadu ay caam tahay, oo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof kastoo muslim oo Ilaahay barya oo aan dembi iyo qatiicaturaxim toonna weydiisanin, ducadiisa waa la aqbalaa, waa la ajiibaa. Laakiin saddex mid bay ku timaadaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexaas waa maxay? Qaar inta ducadii laga aqbalaa loo soo dedejiya markaasuu adduunyada ku arkaa, waa nooc. Qaarna inta ducadii laga aqbalo baa balaayo ku soo socotaa lagaga dabbaalaa, wax uga fiican baa loogu beddelay. Balaayo ku soo socotay ducadii waa la ajiibo, waa la aqbala. Maaha ducadii haddaanu qofku arkin waxba laygama aqbalin maaha, iyadoo la aqbalaa dhici karta inaanad arkin. Yaa balaayo weyna kugu soo socotay in lagaga dabbaalaa laga yaabaa inta ducadii laga aqbalay. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nooc saddexaad wuxuu yahay dadka qaar inta ducada laga aqbalo baa sawaabkeeda iyo ajarkeeda aakhiro loogu kaydiyaa. Ee kollayba ducada qofka muslimkii ku ducaystaa haddaynay dembi iyo qaraabogoyn ahayn, Ilaahay waa ka aqbalaa. Saxaabadii waxay yidhaahdeen idan nuksir, mar hadday caynkaa tahay oo ducada mar layba la aqbalaayo waa farabadinaynaa ducada. Allahu aksar baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ay Allahu aksaru ijaaba, Ilahay baa aqbalaad badan buu yidhi. Ya mar walba haddii ducada la aqbalaayo, laakiin sida loo aqbalayo ay u dhacaysaa uun kala duwan tahay, ducada waa farabadinaynaa bay yidhahdeen. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ijaabo iyo aqbalaad badan. Saasuu markaa yidhi. Xadiiskuna waa saxiix oo sunanada qaarkood ayaa soo wariyey, culammaduna waa quweeyeen. Waayahay, waxaa dhacday taabicigii weynaa ee la odhan jiray Taawuus ee ardaydii Ibnu Cabbaasna ka mid ahaa ayaa nin u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ilaahay ii bari, fa innii mudar, waan dhibaataysanahay, dhib baa i haleeshay, Ilaahay ii bari. Dabeedna wuxuu ku yidhi, adigu Ilaahay bari buu yidhi. Waayo ruuxa dhibaataysana dhibaatadu ku dhacday isagaa ducada laga aqbalaa. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu, aayaddu akhriy. Ya ruuxan dhibaatada dareemaya isagu baryada inuu farabadiyo oo ilxaaxa la yimaado ku dadaalo weeye oo ku celceliyo. Waayo siduu Ilaahay u baryaayo qofkan u ducaynaya ugu baryi maayo. Ya maa xaka jildaka misla dufrika fatawalli anta jamiica amrik. Jidhkaaga ma xoqo ciddidaada wax la mida. Haddaad tiraa halkan baa i cuncunaysa ii xoq, ka warran hadduu qof kuu xoqo, ma kaa baa'aysaa cuncunka? Ma kaa baa'aya? Maya, waxaaba laga yaaba xadanta inuu kugu samayso. Maa xaka jildaka mislu dufrika fatawalli anta jamiica amrika. Ya adigu markaa arrinkaaga oo dhan tawalli. Sida adigu markaa jidhkaaga markuu meel ku cuncunto aad u xoqonayso, cid kuugu xoqaysaa ma jirto. Hadda marka dhibaatada markaad dareemaysee dhib ku sugan tahay, baryadaad Ilaahay baryaysana sidaad u baryaysee qalbiga u soo xaadirinayso ee u tadarrucayso ee isu dhuldhigayso ee ilxaaxa ula imanayso ducada inaad ku celceliso, qalbiga soo xaadiriso, ku tadarrucdo, yaa qof kale kugu samayn maayo. Ilxaaxa iyo tadarruca iyo ku celcelinta iyo xaadirinta qalbiga yaa waxaa keensanaysa dhibta qofku dareemayo. Marka ruuxa kale si kastuu kuugu dadaalo si aad Ilaahay u baryaysay ee ducada ugu gariiraysay kuugu gariiri maayo. Maadaamay caynkaa tahay, adigu waa inaad farabadsataa ducadaad Ilaahay baryayso oo ducada ku gariirtaa oo ku celcelisaa, oo awqaadda marka waxa weeye ducada aadka loo aqbalo iyo xaaladaha ducada la aqbalo aadaad ugu dadaashaa, wakhtiga sujuudda, jawfuleylka, yacni marka awqaadda noocaasa aad iyo aad aad ugu dadaashaa, yacni marka waxa weeye baryada Ilaahayna farabadisaa. Waxaa hadda aad loo caadaystay in qofkii markaa dhib yaro dareemaaba uu yidhaahdo markaa Ilaahay barya. Namadka noocaasi ma jiri jirin. Waa jiri jirtay in markaa dee shakhsi loo yimaado nebigoo kale calayhi salaatu wasalaam oo dadka qaar ay ku yidhaahdaan iyadaan badnayn Ilaahay bari. Iyada lafteedu saxaabada nebiga kuma badnayn. Waxaa la hayaa waa qisooyin yar ee mid fara badan maa.
Asxaabtii inta loo yimaado la yidhaaha Ilaahay noo barinaa waxay ahayd xaalado naadirba ah. Nin saxaabiya ayaa markaa nin u yimi, wuxuu yidhi Ilaahay dembi dhaaf iiga bari. Markaasuu ghafara allaahu lak, Ilaahay ku dembi dhaafo. Mid labaad baa u yimi, wuxuu yidhi Ilaahay dembi dhaaf iiga bari. Saxaabigu waa xanaaqa, aniguma nebi baan ahay buu yidhi. Laa ghafara allaahu lak, Ilahay kuma dembi dhaafo. Yani halkaa yani aniga marka waxaa isaga kay daba timaadeen. Yani saxaabadu way inkiri jireen dadka iska daba imanaya mid waliba odhanaayo Ilaahay i bari, namad jiri jiri maayo. Waxay ku dhowdahay hadda marka waxa weeye ducadii salaadaha faralkaa ka dambeeyey in la soo cesho. Waxaad arkaysaa iyadoo marba la odhanaayo yani waxa weye ducaa la codsanaya. Jimcaha raatib baaba laga dhigtayba joogto, sunnadii nebigana waa khilaafsanta. Salaadihii kalena hadda waxa weye waa ku siqaysaayo maalinta marka waxa aan la odhan yacni qof baa yidhi Ilaahay i bari, waxaabay noqotayba naadir. Bal axaadiista nebiga baadho, saxaabi yidhi nebiga intuu u yimi calayhi salaatu wasalaam yidhi waxa weeye markaa jamacu Ilaahay ha i baryaan oo rasuulka oo adiguna ku jir dadka kalena ha i baryaan, bal markaa soo hela, lama soo helaayo. Xataa nebiga inta loo yimi in la yidhi Ilaahay ii bari salaad dabadeed oo dadkii aamiin u yidhaahdeen lama soo helayo, laa yuujad. Ruuxii haya axaadiista ha keeno, ruuxii hayaa axaadiista ha keeno. Waxaa nebiga laga hayaa waa xaalado kooban. Isagoo mimbarka saaran oo khudbadaynaya ayaa nin reer miyi soo galay. Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah, xoolihii baabee, abaar baa jirta, Ilaahay noo bari. Nebigu ka codsaday. Khudbad jimcuu ku jiraa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo khudbadda jimcana marka lagu jiro aamiin dadku odhan maayaan, waayo aamusaa la yidhi. Aamuskii bay istisxaabayaan oo ku sugnaanayaan. Laakiin roobdoontu iyadu waa ka duwanti, roobdoontu waa ka duwanti. Tan iyada marka waxa weeye aamiin waa u yidhaahdeen, roobdoontaa la khaasay yidhahdeen culammadu, ama alistisqaa ama alistisxaa. Haddama aragta ducooyinka kale u duceeyo gacmaha ma rafcin jirin ee jumcada markuu khudbaddeeda ku jiro fartuu taagi jiray, isagoo farta taagaya ayuu Ilaahay baryi jiray. Saxaabadu may odhan jirin aamiin, laakiin roobdoontu waa ka duwantee gacmuhu taagay, dadkuna gacmahay la taageen. Ya farafaca annaasu aydiyahum yadcuun, yani iyagoo iyaguna aaminsanaya. Waa istisqaaga la gaar ah, xaala khaasa. Qof dumaraa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tidhi yaa rasuula Allah, waan suuxaa, Ilaahay ii bari in suuxitaanka uu iga qaado. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama waad sabraysaa oo jannaa kuu sugnaanaysa, bimacnaan kuu ballanqaadaya, ama Ilaahay baan kuu baryaya. Waxay tihi haddaba waan sabrayaayoo bimacnaa jannadaasaan dooranayaaye, suuxitaankaa waa iskaga sabrayaaye, markaan suuxo cawradaydaa faydanta, yacni maradaa iga dhacda. Ilaahay waxaad ii baridaa inaan cawradaydu faydmin oo maradu iga dhicin markaan suuxo. Taa in lagu sabraa oo la doortaa dee markaa fadiila kuma sugnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay u baryey inaan gabadhaa cawradeedu faydmin oo maradu ka dhicin. Waxay ahaan jirtay gabadhaasi mid suuxda ayay ahaan jirtay, si kastay u suuxdana maradu aynay ka dhicin, saasay ahaan jirtay. Qisooyin calaa kulli xaal kooban oo aan badnayn oo yacni qaliil ah, nebiga inta cidi u timi inay tii Ilaahay ii bari waa jirtaa, laakiin caado iyo joogto may ahaan jirin. Iyadoo ummaddu badnayd caado iyo joogto may ahaan jirin. Dadkii waxaa lagu tarbiyeeyey inay Allah iyagu baryaan, Allah u tadarrucaan, markay Allah baryayaan Allah isu dulleeyaan, qalbiga soo xaadiriyaan. Yaa taasaa lagu tarbiyey. Mid salaadaha dabadeeda markaa la odhan jiray markaa Ilaahay noo barina may jiri jirin. Salaadaha markaa laga baxana nebigu calayhi salaatu wasalaam duca caama inuu ku ducayn jiray ama ducay dadku aaminsanayaan inuu ku ducayn jiray, iyadana lama soo rarin. Kullu daalika ma jirin. Khayrku wuxuu ku jiraa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa khayrku ku jiraa. Cidda dhibaato dareemaysaa yacni Ilaahay waa inuu baryaa, Rabbi u tadarrucaa, Ilaahay isu dulleeyaa, ducada ku celceliyaa. Waa inaanu is odhan waxba lagaa aqbali maayo, waa inuu yaqiiniyaa inuu Ilaahay ducada ka aqbalayo. Nusuustii adiladaa sheegaysa inuu ducada Ilahay aqbalayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum.
Rabbigiin muxuu yidhi? Udcuunii, aniga i barya. Haddaa i baridaan waa idinka ajiibaya, waa idinka aqbalaya. Astajib lakum. Allah baa ballan qaaday. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday addoommadaydu kaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waa dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Kay baryo baryadiisa ayaan ajiibayaa goortay baryaan. Yaa falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Anigana hay ajiibaan. Yacni ruuxu muxuu doonayaa? Addoonkii wuxuu doonayaa intuu Ilaahay baryo, Ilaahay inuu markaa ajiibo, oo waxa uu doonaayo addoonku inuu Ilaahay siiyo, in Ilaahay siiyo ayuu doonayaa rabaa. Haddana maca daalik waxa Allah ka doonay addoommada ee awaamirtiiyo nawaahida ah inay fuliyaan, dee in badani dooni mayso. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii. Qofka hadduu ducada doonaya in laga aqbalo, Allah ha rumeeyo, iimaankii ha la yimaado. Marka kalena Ilaahay wuxuu markaa ka doonay waa inuu ajiibaa oo yeelaa. Dee miyay suuroobaysaa inuu markaa yidhaahdo Ilaahu waxaad iga doontay, bimacnaa i amartay ama iga reebtay, dee ma ajiibaayo inuu lisaanulxaalba ku yidhaahdo, lisaanulqaal haddaanu ku odhan, laakiin anigu waxaan kaa doono aan helo. Maxay noqonaysaa markaa taas? Soo qabiix maa? Ya waxaa markaa la rabaa dee waxa weeye wixii Ilaahay inaga doonay, iyadoo wuxuu inaga doonay dee aynay duco ahayn, baryo ina baryay maaha, waa amar, waa awaamir iyo nawaahi. Wuxuu inaga doonay hadduu markaa Ilaahay inaga helo, waxaynu ka doonnayna waa ka helaynaa, shaki male. Ducada ajiibitaanka la ajiibayo waa dhacdaa iyadoo ducadii la aqbalay haddana inay soo degdegin oo ay dib u dhacdo. Ma aha ducada haddii la ajiibay ilaaba ilaa inay markaa waxa weeye isla markiiba inay dhacdaa in lagama maarmaanay tahay. Waa dhici kartaa iyadoo adduunyada lagu soo dedejinaayo mar dambe inay dhacdo. Waa dhici kartaa iyadoo la aqbalay haddana siyaalaha kale inay u dhacdo, masaa'ib iyo wax kale lagu dabaalo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: ana dacwatu abii Ibraahiim. Waxaan ahay buu ihi ducadii aabbahay Ibraahiim, yacnii awowgay Ibraahiim ducadiisii baan ahay. Nebi Ibraahim baa ku duceeyey Nebi Maxamed in Ilaahay soo diro. Rabbanaa wabcas fiihim rasuulan. Marka ducada uu ku duceeyey iyo zamanka Nebi Maxamed la soo diray wakhti badan baa u dhexeeyey, quruun. Ducadii waa la ajiibo, waa la aqbalay. Waa kaa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam min dacwatu abi Ibraahiim, waa kaa odhanaya ana dacwatu abi Ibraahim. Haddana maca daalik wakhti badan baa u dhexeeyey furitaanka la fuliyey. Wuxuu markaa ku duceeyey Ibraahiim iyo ducadu markaa goortay dhacday. Ducada waa in ikhlaas lagula yimaadaa, waa in qalbiga la soo xaadiriyaa, waa in tadaruc iyo isdullayn lala yimaadaa, waa in asmaada Ilaahay Allah lagu baryaa ama sifaadka Ilaahay Allah lagu baryaa. Waxaa kaloo Allah lagu baryi karaa camalka saalixana Ilaahay waa lagu baryaa. Waa in markaa la yaqiinsadaa ducadu in Ilaahay ajiibaayo. Waa in ducadii wax markaa baajinaya aqbalaaddeedii ruux aanu la iman, aanu odhan marka waxaa qad dacawtu wa dacawtu, yacni Ilaahay waa beriyo waa beriyo haddana ma arkin iyadoo layga aqbalaayo, sidaa waa inaanu odhan. Waxyaalaha markaa ducada baajiya aqbalaaddeeda ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ka qayb qaadanaya ducada aqbalitaankeeda in markaa ruuxu taacaadka la yimaado oo dembiyadii ka toobad keeno oo aanu dembiyadii yacni markaa ku sugnaanin. Hadduu markaa dunuubtii hore waa inuu ka toobad keenaa, yacni wax ceeshka uu cunayaana waa inuu noqdaa ceesh xalaala marka uu noqdaa ceesh xalaala waa inuu marka waxa noqdaa. Marka ashyaa badan bay ducadii u baahan tahay. Awqaadda yacni ducada aadka loo aqbalana waa in lagula dadaalaa. Tadaruca iyo isdullaynta iyo tadallulka waa in lala yimaadaa, Ilaahay asmaadiisa lagu baryaa, wahaakada. Wayajcalukum khulafaa'a alardi waxaa laga tilmaamayaa mar kastoo qaybi ay tagto ama qarni tagaba qarni kale ayaa beddelaya oo beddelkoodii imanaya. Khulafaa'a alardina waxaa loo jeedaa idaafa bimacnaa fii, waa khulafaa fi lardi baa laga tilmaamaya.
Aayadda kale, aman yahdiikum fii dulumaati albarri waalbaxri, ma ilaaha idinku hanuuninaya mugdiyaalka berriga iyo badda. Mugdiyaalka berriga waxaa loogu hanuunayaa calaamadaha iyo markaa waxa weye xidigahaba, habeenkii xidigaha, maalintiina calaamadaha. Marka dulumaat maadaama la yidhi, laakiin waxa weye habeen baa kolley mutabaadira in loo jeedo. Marka xidigihii waa la tilmaansanayaa badda iyo berrigaba, jihooyinkii baa lagu kala garanaya, yacnii xaggee markaa jiha weliba tahay, jihadii loo socday xidigee ku beegnaa, wahaakada qibladii xaggay kaa xigtaa. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, xidigihii waa ku hanuunayaan, waa la tilmaansadaa. Maraakiibta iyo doonyaha markaa waxaa badda marayaa intii qalabada cusube aynay soo bixin oo GPS iyo waxyaalaha aan la helin, dee waxay ku socon jireen inay xidigaha tilmaansadaan, taasay ku socon jireen, taasaa tilmaamo laga dhigan jiray, ya taasaa lagu kala garan jiray jihooyinka lagu kala garan jiray iyo meesha loo socdo. Laakiin hadda dee waxa weye waxaa jira yacni dee qalabo cusub oo kollay markaa dee soo kordhay, aalaad xadiisa ayaa jira. Ilaahay waa ogaa wax kastoo soo darrinaya, laakiin maadaama shaygaasi aanu xaasil ahayn oo waa dambe wax iman doona yahay, caamna aanu ahayn oo dadku aynay wada haysan, qarniyadoo dhanna wax jiraya aynay ahayn, ama xilligaa wax jiray aynay ahayn iyo qarniyadii ku dhowaatoonna, dee lama sheegin, yaa lama sheegin. Laakiin waxay soo gelayaan wayakhluqu maa laa taclamuun, wuxuu Ilaahay abuurayaa waxaydaan garanayn. Ashyaadaasay soo gelayaan waxyaalaha cusub ee markaa yacni soo kordhay, hadday diyaarado tahay iyo hadday markaa gawaadhi tahay iyo hadday markaa tareenna tahay iyo hadday aalaadka kale cusub tahay, yacni kullu daalika waxay soo gelayaan wayakhluqu maa laa taclamuun. Wuxuu abuurayaa Ilaahay waxyaala aydaan garanayna waa abuuraya. Waa yahay. Waman yursilu riyaaxa, iyo ka soo diraya markaa dabaylaha soo diraya xaalay bushaaraynayaan, miyaa khayr leh mise ashyaada kale ay Rabbi ugu sharig yeelayaan baa khayr leh? Waa yahay. Marka amtani waxa weeye waa munqatico, am iyo man weeyi, sida aynu ka soo sheegno kale, amma aynu ka soo sheegnay inay am iyo ma ay ahayd, ayaa halkana waxay tahay am iyo man bay tahay. Dee labada min baa laysku idqaamay qaacidadii idqaamka, maadaama dee mutamaasilayn ay yihiin, laba xarfoo mutamaasilayn ah ay yihiin oo ka hore reeban yahay ka dambana xarakaysan yahay, waxaa qaacidatulidqaam baa lagu fuliyey. Wahaakada amtaasi am waxay noqotaa marna munqatico, marna waxay noqotaa muttasilo. Markay muttasilo tahay waxay macnuhu u dhacaysaa labadaa kee xaasila. Amta muttasiladii waxay noqonaysaa allaahu khayrun am maa yushrikuun. Macnuhu marka wuxuu u dhacayaa ayuhumaa khayrun, tacyiin baa la rabaa marka. Labada kee khayr leh, ma Allah baa khayr leh mise ashyaada kale ay caabudayaan baa khayr leh? Amtaa waxaa leh muttasilo, ayuhumaa khayrun baa beddel ka noqonaysa macna ahaan. Amta munqaticadayna waxay noqotaa bal iyo hamsatulistifhaam wada socda. Marka waxay ka dhigan tahay bal aman khalaqa alsamaawaati waalarda. Kuwa kalena waa la mid, bal aman jacala alarda, bal aman jacala alarda. Marka bal iyo hamsatulistifhaam wada socda ayaa marka waxa weye beddel markaa ka noqonaya macna ahaan. Mantuna waxa weye waa mawsuul, kuwa kalena waa la mid. Allah waxa uu yidhi aman khalaqa alsamaawaati waalarda, bal ka soo gurtaase aman khalaqa makii abuuray alsamaawaati cirarkii waalarda dhulka abuuray, wa anzala soo dejiyey lakum idinka aawadiin u soo dejiyey min asamaa'i xagga cirka ka soo dejiyey maa'an biyo ka soo dejiyey, fa ambatna aanu soo saarnay bihi sababta biyaha xadaa'iqa beero aan ku soo saarnay. Waxaa ku sugan isbaatu saabiya, sababnimadii la sugaayo. Marka halka ay yidhaahdaan firaqa qaarkood ay yidhaahdaan yaqacu almusababu cinda sababihi laa bihi, ashaaciradu aad bay u isticmaalaan. Sababtiiyo musababka marka laga hadlaayo, musababku wuxuu dhacaa cinda sababihi laa bihi, sababtiisa agteeduu dhacaaye laa bihi iyada kuma dhaco. Cindahu buu dhacay buu ku leeyihi. Cinda nooc ikhtiraanaa jira yidhahdeen. Bihiday diidayaanoo laa bihi ay leeyihiin baa qur'aanka ku badan. Fa ambatnaa bihi cindahu lama odhan, cindahu lama odhan. Ya Fa ambatnaa waa soo saarnay bihi ay bisababihi, bisababi ilmaa, biyaha sababtooda waxaanu ku soo saarnay. Xadaa'iqa beeraanu soo saarnay. Isbaatu sababiyati baa ku sugan. Mawdican oo keliyana maaha, meelo badan bay ku soo aroortay. Fa akhrajnaa bihi iyo fa akhraja bihi intee mawdic bay ku timi. Xadaa'iqa beero, beerahaasoo daata bahjatin quruxu saaxiiba. Maa kaana lakum idinma sugna an tumbituu, yacni idinma suuragal ah baa loo jeedaa inaad soo bixisaan, an tumbituu inaad soo saartaan shajaraha dhirteeda inaad soo saartaan beerahaasi wax idiin suuragala maaha, ma awoodi kartaan. Ma ilaahaasaa khayr leh amaa yushrikuun, khayrun amaa yushrikuun. A ilaahun ma macbuud la caabudo maca Allaahi Allah la jirkiisa ayaa facala daalika sidaa sameeyey ama acaanahu calaa dalik sidaa ku caawiyey Ilaahay? Maya, waa istifhaam inkaari ah. Bal hum qawmun yacdiluun, ka soo guurtaasee hum iyagu qawmun waa duul yacdiluuna Ilaahay cid la simaya. Cadligu waa markaa simista weeye. Suma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Yacdiluun bimacnaa yusawuun, Ilaahay bay cid kale ku shabbahayaan ama la simayaan. Waatay aakhiro odhan doonaan tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Aakhire maxay odhan doonaan gaaladu? Ilaahay baanu ku dhaaranay, baadicad baanu ku sugnaan jirnay markaannu idinla simaynay rabbulcaalamiinka. Xaggay kala simayeen? Xagga cibaadada iyo weynaynta iyo jacaylka ayay kala simayeen. Ya aman jacala alarda qaraara, bal aman jacala ka soo gurtaasee ma kii ka yeelay alarda arlada qaraaran ay daata qaraarin, mid ee sugnaansha u saaxiiba ka yeelay ama mustaqiratan. Wa jacala yeelay khilaalaha arlada dhexdeeda mid ay ku sugan tahayna ka yeelay anhaaran durdurro ama webiyo. Wa jacala yeelay lahaa ay kaa'inatan lahaa miday u sugan tahay arladii ka yeelay rawaasiya buuro sugan oo sawaabita qaar sugan ayuu arlada mid u sugan ka yeelay. Wa jacala markaa yeelay bayna albaxrayni labada biyayow dhexdooda mid ku sugan ka yeelay biyaha dhanaan iyo biyaha macaan xaajisan teed Ilaahay awooddiisa uu ku kala teeday oo aynay isku qasmaynin oo aynay isku milmaynin. Khayrun amaa yushrikuun, makaasaa khayr leh mise waxay rabbi ugu sharig yeelayaan baa khayr leh? A ilaahun maca allah, ma macbuud la caabudo Allah la jirkiis la caabudo ayaa facala daalika sidaa sameeyey ama acaanahu calaa daalika sidaa ku caawiyey? Maya, cid Ilaahay ku caawisay ma jirto, cid kaloo samaysayna ma jirtee Allah keligii baa sameeyey, ashyaadana abuuray. Ashyaadoo dhanna Allah baa abuuray, isagaana maamulay. Bal aksaruhum laa yaclamuun, ka soo guurtaase badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Agsarka mar baa loo isticmaalaa bimacna kulli. Marka haddii aksarulnaasi laga tilmaamaayo, haddii aksarulkulli laga tilmaamayo dadkoo dhan badankooda, dee badanku inay gaalo yihiin baa laga qaadanaya. Haddii aksaruhum marka waxa weeye gaaladii loo jeedana waxay noqonaysaa kulliga in laga tilmaamayo, marba aksar la sheegaa iyadoo kulli looga jeedo. Marka dhammaan gaaladu dee waxa weeye Allah cid kale ay la caabudayaan oo shirki bay la imanayaan kulligood, yacni gaaloo dhammi. Laakiin dadkao dhan marka loo fasiro badanka dadku waa qaar aan garanayn, yacni marka tawxiidkiiyo xaqii aan garanayn. Aman yujiibu, ka soo guurtaase ma mid ajiibaya almudara kii dhibbanaa ee dhibaatadu ku dhacday, idaa dacaahu goortuu Ilaahay baryo. Idaadu waa darfiya maxda ay waqta ducaa'ih. Wayakshifu faydaya assuu'a xumaatadana faydaya, dhibaatadaa loo jeedaa. Wayajcalukum idinka yeelaya khulafaa'a alardi arlada khulafadeedii, yacni mar kastoo qarni tago qarni kale ka khalaf noqonayo ka dambaynaayo, marka sidaa ka yeelaya ayaa khayrun amaa yushrikuun khayr leh mise waxay rabbi ugu shariig yeelayaan? Mee Allah baa khayr leh. A ilaahun ma macbuud la caabudo maca Allaahi Allah la jirkiisa la caabudo ayaa facala daalika saa sameeyey ama acaanahu calaa dalik sidaa ku caawiyey? Maya, cid kaloo ku caawisay ma jirto. Ilaahna waxaa loo jeedaa bimacnaa macbuud. Qaliilan maa tadakkaruun, yacni wakhti yar baa waantoobaysaan ama waantow yar baa waantoobaysaan oo waana qaadanaysaan. Aman yahdiikum, ka soo guurtaase ma mid idin hanuuninaya fii dulumaati albarri, berriga mugdiyaalkiisa idinku hanuuninaya, walbaxri iyo badda mugdiyaalkeeda oo xidigaha aad tilmaansanaysaan iyo idinku hanuuninaya. Waman yursilu iyo mid soo diraaya alriyaaxa dabaylaha bushran ay mubashiratan xaalay bushaaraynayso soo diraaya, Bayna yaday raxmatihi, naxariista Ilaahay ka hor yacni soo diraya, oo roobkii waxaa ka soo horraysa yacni dabayl yacni markaa tilmaamaysa roobkii ama saxansaxa ama wax la mida ayaa markaa ka soo horraynaysa. Marka sidaa ay yeelaya dabaylahana soo diraya, bishaaraynaysa, idin hanuuninayana ayaa khayrun amaa yushrikuun, khayrun amaa yushrikuun ayaa khayr leh mise waxay rabbi ugu shariig yeelayaan. A ilaahun maca allaah, a ilaahun ma mid la caabudo maca Allaahi, Allah la jirkiisa la caabudaa, facala dalika saa sameeyey ama acaanahu calaa dalik. Tacaala allahu camaa yushrikuun, tacaala allahu, Allah baa ka korreeyey, camaa yushrikuuna waxay ugu shariig yeelayaan oo la wadaajinayaan buu Allah ka korreeyaa. Ama can ishraakihim, ishraagooda ayuu Ilaahay ka nasahan yahy oo ka korreeya. Aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduh, bal aman yabda'u baa macnuhu dhacaya. Ka soo guurtaase ma mid bilaabaya, yacni bilaabay alkhalqa, khalqi abuurka bilaabaya oo bilaabay bilaabayana istimraar baa laga tilmaamaya. Suma yuciiduhu, intaa dabeedna soo celin doona. Waman yarzuqukum, iyo mid idin arsaaqaya, min alsamaa'i, xagga cirka idinka arsaaqaya, waalardi, iyo xagga dhulka idinka arsaaqaya, khayrun amaa yushrikuun, miyaa khayr leh mise waxay rabbi ugu shariig yeelayaan baa khayr leh? A ilaahun maca allaah, a ilaahun ma mid la caabudo maca Allaahi, Allah la jirkiisa la caabudo ayaa facala dalika saas sameeyey ama acaanahu calaa dalik. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu burhaanakum, keena daliilkiinna keena iyo xujadiinna, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya. Bal daliilka idin caddaynaya ishraaggan iyo bacsiga inkiraysaan iyo shariig yeelka Allah u shariig yeelaysaan, bal daliilka idin caddaynaya la kaalaya haddaad run sheegaysaan, la kaalaya. Wax daliila uma hayaan, laa daliil caqli walaa daliil naqli, daliil sharciga uma hayaan ishraagooda iyo waxay rabbi ugu shariig yeelayaan ee la wadaajinayaan. Daliil caqliyana uma hayaan oo caqliga daliil caqli ah iyo daliil sharci ah midna uma hayaan, waa biduuni daliil. Adiladii tawxiidka caddaynaysana waa caddahay, waa waadix. Waayo ilaaha abuurista iyo arsaaqidda iyo mulkiga iyo maamulka la keli noqday ee cirarkiiyo dhulkiiyo waxa u dhexeeyaba abuuray, ee maamulaya, ee roobka keenaya, ee geedaha soo saaraya, ee ku soo bixinaya, yaa ee ducooyinka ajiibaya, ayaa u xaqle isaga in la caabudo. Ya marka makhluuqaadkani waxay daliil u yihiin jiritaankii Ilaahay, maamulka midaysan ay leeyihiin, maamulkan isku nidaamsan, isku habaysan, aan iskhilaafayn, aan iscaaridayn ee marka ay leeyihiin, ya waxay caddaynayaan waaxidnimada Ilaahay iyo Allah inuu keliya. Haddii cid kala duwani maamuli lahayd, maamulladaa iska hor iman lahaa. Marka waaxidnimadii Ilaahay bay caddaynaysa, Ilaahay keliya. Ya bal ka warran haddii markaysaa waxaan yacni beled ama magaalo laba maamuloo kala duwan oo iskhilaafsan ay ka talinayaan, maxaa ka iman lahaa? Oo mid waliba uu doonaayo xukunkiisa iyo maamulkiisa inuu fuliyo, dee waxaa ka iman lahaa iska hor imaad, baaba iyo kharaab baa ka iman lahaa. Ya haddii laba ilaah ay jiri lahaayeen, caalamkani ma jireen, sidana uma habaysnaadeen, umana nidaamsanaadeen. Maxaa iman lahaa? Waxaa iman lahaa dee marka waxa weeye marka la iskhilaafo, ila mar walba ismay waafaqeen. Hadday yidhahdaan waxaynu isku waafaqno keliya ha fulaan, dacfi bay sheegi lahayd, ya iyo cajzi. Waalcaajizu laa yakuunu ilaaha, caajiskuna ilaah ma noqdo ilaa la wada saxeexo laysla waafaqo. Markaysagaa fuli maayo haddii la yidhaahdo, dee midna xaquma laha inuu ilaahba noqdo, waayo dacfay sheegaysa iyo taagdarro. Ya keligii waa inuu ilaah fuliyaa waxa uu doonayo. Marka waxa weeye jiritaanka Ilaahay waxaa caddaynaya makhluuqaadkan baa caddaynaya, oo inay iska jiraan ma dhici karto, way soo darrinayaan oo intaa way dhacayaan oo way imanayaan, waana dhimanayaan, waana dhalanayaan, yacni wax cusub baa la abuurayaa, wax horaa markaysaga markaa tegaya. Cidi waa inay maamulaysaa, waa inay kala socodsiinaysaa, asalkoodii waa in cidi jirsiisay. Aasaaru qudrat illaah weeye makhluuqaadku, ya waa raadadkii qudrada ilaah iyo awoodda Ilahay caddaynaysa. Nidaamkii habka markaa nidaamsan ay ku socoto ee kelida ana waxay caddaynaysaa waaxidnimada Ilaahay iyo qudrada Ilaahay, jiritaankooda sida wanaagsanay yihiin, sida loo jirsiiyey, sida markaa shay walba loogu abuuray sida ugu wanaagga badan, siduu nidaamkiisu isu waafaqsan yahay. Yacni waxa weye jiritaanka Ilaahay waa caddaynaysa, cilmigii Ilaahay bay caddaynaysa, waxay caddaynaysaa qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ayay caddaynaysa, waxay caddaynaysaa waaxidnimada Ilaahay.
Ila maamulka hadduu iskhilaafo nidaamkaasi ma jirin, nidaam muwaxad wey. Haddii kale maxaa ka iman lahaa? Inoo kala soc oo kii cirarka abuurana cirarkiisa ha qaato, kii dhulalka abuurana dhulkiisa ha qaato, kii habeenka abuuray habeenkiisa ha qaato, kii maalinta abuurana maalintiisa ha qaato. Inoo kala goo ya aan kala badbaadno. In ama taasi dhacdo ama isku laayaanba, ama isku laayaanba ay noqoto marka waxa weye mid ha u hadho. Makhluuqaadkan haddii laba ilaah isku layn lahaayeen ma jiri lahaayeen? Ma jirin. Ya dagaalka saddexaad ee adduunka laga warwaraa soo ma? Haddii la yidhahdo marka waxa weye nuclear baa la isku isticmaalaa oo marka waxa weeye Warsiya NATO islaayey, taasaa laga warwaraa. Waa makhluuqaad dee daciifa oo intaynu ku dhalan oo kale ku dhashay, laakiin xoogaa awood iyo markaysaa imkaaniyaada kasbaday. Bal ka warran markaysa marka haddii laba ilaah islan lahaayeen, dee makhluuqaadku waa baaba'i lahaa, ma jireen? Ya ma jireen. Marka waaxidnimada Ilahay bay caddaynaysa in Allah waaxid yaho keliyahay. Aman yabda'u alkhalqa, ma kii abuurka bilaabay, yani makhluuqaadka la abuuraayo kii bilaabay alkhalqa ay almakhluuqa, facli waxaa loo jeedaa bimacna mafcuul, uma yuciiduhu, intaa dabeedna soo celinaya. Ka la soo celinaya waa makhluuqii wey, ka marka hore la bilaabayna waa makhluuqii wey. Marka abuuritaanka marka hore la bilaabay, abuurista yacni makhluuqaadka la abuuro ee marka hore la jirsiiyey, waxay daliil u tahay icaadaduna inay suuragal tahay. Waayo ka shay marka hore isagaan jirin inuu jirsiiye awooday, markuu baabao inuu dib u soo celiyana waa awoodaa ama dib u hagaajiyo. Waman yarzuqukum, ka idinka arsaaqaya, ka markaa abuuray, markaa ka bilaabay markaa makhluuqaadka abuurkooda soona celinaya. Waman yarzuqukum, iyo ka idin arsaaqaya, min alsamaa'i, cirka idinka arsaaqaya, waalardi, iyo dhulka idinka arsaaqaya, khayrun miyaa khayr leh amaa yushrikuun, mise waxay rabbi ugu shariig yeelayaan baa khayr leh. A ilaahun maca allah, a ilaahun ma macbuud la caabudo, maca Allahi, Allah la jirkiisa la caabudaa, facala dalika, saa sameeyey, ama acaanahu calaa dalik, ama Allah ku caawiyey? Maya, cid ku caawisay ma jirto, cid kaloo samaysayna ma jirto, Allah oo keliya ayaa sameeyey. Qul waxaad tidhaha haatuu burhaanakum, daliilkiinna la kaalaya, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya, ba la kaalaya daliilkiinna idin caddaynaayo inaan bacsi jirin, inaan qiyaamo jirin, inuu shirkigu marka uu yahay markaa mid bannaan oo markaa sharci ah, bal daliil u keena. Ma keeni karaan, mid caqliya mid naqliya toona. Qul waxaad tidhaha laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati, cidda cirarka ku sugani, waalardi, iyo cidda dhulka ku sugani ma oga, alghayba, ghaybka ma oga, ila allaahu, ay laakin illaahu yaclamu, ha yeeshee Allah baa og. Oo istisnaaga laha waa munqatic. Mantana la yidhaahdo waxa weye waa faacilkii, yaclamu faacilkeedii waa man la yidhaahdo. Marka istisnaagu wuxuu noqonaya munqatic buu noqonaya, macnaa laakin buu u dhacay. Maxaa looga dhigayaa marka istisnaaga munqatic? Waxaa looga dhigayaa dee Allah cirarkiiyo dhulka kuma sugna. Marka maadaama uu Allah sarreeyo aanu cirarkiiyo dhulka ku sugnayn, istisnaagu wuxuu noqonayaa la soo reebuhu laga soo reebaha kama mid aha, yacni lama nooc aha. Marka waxay noqonaysaa macnaa ila allaahu ay laakin allahu yaclamu, ha yeeshee Allah baa og. Weji labaad culamadu waa ku fasireen, waa in la yidhaha mantu mafcuulu bihi weeye, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa qul waxaa tihaa laa yaclamu, ma oga, man kii ma oga, kii ma oga. Marka ogaalku mankuu ku dhacaya ee manka ka dhici maayo. Man fi samaawaati, man kii ma oga, fi samaawaati istaqarra fi samaawaati, cirarka ku sugnaa, waalardiya dhulka ku sugnaa ma oga. Ka beddelo manka, ka beddelo alghayba, ghaybka ma oga, ila manku mafcuulu bihi bay ahayde. Alghayba ay alashyaa alghaa'ibata cannaa, ashyaada qarsoon ma oga, ila allahu, axadun ila allah, Allah mooyaane cid kale ma oga. Istisnaagu markaa wuxuu noqonaya muttasil. Marka man fi samaawaatina waxaa loo jeedaa yani waxa weeye ashyaadii cilmigu ku dhacaya laga tilmaamaya. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcasuun, wamaa yashcuruuna ma oga, ayaana yubcasuun, goormaa la soo saarayaa ma oga oo ma garanayaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.